Sheega de wey. Walaalkaas isaga ah cod buu noo soo diray, waxaana ma arkaysa uu naga codsaday inaan codkiisa aan sii dayno, aynan qarinin. Annagana ammaanadaan ku fiicannahay, codkana waan idinla wadaagnay. Walaalkaas wuxuu naga tirsaday in aan cuqdadaysannahay qabiilaadka, ma arkayse qaar inaan xaqirno ayuu ma arkayse macnihii inoo sheegay. Dadka sin buu yidhi, ma sintid qabiilaadka, macnihii ha u kala eexanin, ma arkayse ha kala xaqirin. Laakiin haddana waxaad mooddaa isagii inuu xaqir samaynayo oo uu leeyahay, ma arkayse macnihii yantaar iyo ogaadeen miyaa siman, ma arkayse waxaan la aqoon nujuus iyo nijaas ayaad sheegaysaa buu leeyahay. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon. Ninka macnihii xaqiraad annaga nagu tilmaamaya, isagiina ma arkayse wax xaqiraya, bal ka warrama. Aakhiraad la tegaysaa buu ileeyahay, Ilaahay kama cabsanaysid, hadalka saasuu u dhigayaa. Marka kolley ummadda Soomaaliyeed iyagaa xukunka saari doona, ma arkayse haddii annaga aan qabiil xaqirnay ama aan xaqirno iyo haddii ma arkayse isagii xaqiraad hadda uu samaynayo. Wuxuu yidhi dadku Ilaahay baa kala fadilay, Ilaahay dadku wuu kala fadilay, laakiin Ilaahay cibaadada iyo taqwaduu ku kala fadilay. Qof walba qofkuu ka taqwo badan yahay uu ka fadli badan yahay, sidaasaan ognahay diiniyan. Laakiin dadka ma sintidna wuu ileeyahay, isagiina wuu kala sarraysiinayaa dadka. Qodobkaas isaga ah afgobaadsigii 60kii sane ee u dambeeyey ma arkayse macnihii lagu samaynayo dadka Digil iyo Mirifle magaca Soomaalinimada waan isla fahmnay. Qof qabiil ku faantamay ama faa'iido lahayn sideedaba, ma arkayse qofka mabda waa inuu ma arkayse ku dagaalamaa. Dadkana Ilaahay baa abuuray, ma arkayse macnihii qof walbana deegaanka uu leeyahay in loo dhaafaa weeye cilladda. Sababta Soomaaliya nabadda ay uga dhalan laadahayna waa intaas. Waayahay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa, shacabka ayaan u daynaynaa. Walaalkaasi ammaanada uu noo soo dirayna siday tahay waan usoo gudbinay baan u malaynaya. Cabsi wuxuu ka qabay in ma arkayse macnihii aynan sii daynaynin codkiisii, balse annagu waxaasi korka nagama saarna, warbaahinaan nahay, waanu sii daynaynaa. Mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qofka naga soo horjeedo ama hana taageero, waxa shaqadeenna maahan. Cadaaladdaa sidaas sheegaysaa. Cadaaladda magac male, midab male, qabiil male, cadaalad waa cadaalad. Waay, haddii intaasi aan ka gudubno, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maantay ama aan ka hadli doonnaa afar qodob ayaan ka hadli doonaa. Afarta qodob waxaa ugu weyn sheega dee ciwaankooda. Qodobka ugu horreeya ayaan ku hormarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeedow wuxuu idinku wareeriyey ama uu nagu wareeriyey badda Soomaaliya kama gorgortamayno, xuduudda Soomaaliya berriga kama gorgortamayno, Etoobiya waa cadowgeenna, waa in aan la dagaalannaa, waa in aan macnihi gobonnimadeenna, weliba gobonnimo ma dhihine gobnimadeennuu yidhi, gobnimadeenna waa inaan ka dhacsannaa. Masaajidkuu ka sheegay, fagaarayaashuu ka sheegay, idaacaduhu ka sheegay ayaan dhoweyd. Laakiin waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Shabaabna inuu wada hadal ka dalbaday, Itoobiyana inuu isaga wada hadal ka dalbaday. Qatar uu la hadlay, lacagaysiiya uu yidhi, Etoobiya la heshii la yidhi, ila heshiisiya uu yidhi, Turkiya uu isku xaaqay. Markaas kadib Turkiya ma arkaysa ay arrinta gashay, shir lagu qabsaday Turkiya, Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo ay inkireen, haddana markii dambe bisha Sebtembar ayaa la ballamaalayay in dib la isugu soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Turkiya, Hakan Fidan, haye hadda ka warrama, yacni madaxweyne Xasan inuu ergo dirsado uu yidhaahdo ma arkayse macnihii waa idin baryaayaa, daraadna waa kuu sheega aniga, ha Etoobiya wax walbaan ogolahay, ani ayaan dhoweyd ma shigshigin nimayow, munaafiqiinta ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyey isagaa dagaalama idin dhahay, dabadana isagaa u dhiganaya Etoobiyaan ku dhahay. War hadda wuxuu leeyahay deked dabadayda xataa ka dhigo Abiy Axmedow, please and please, yah Soomaaliya inay dowlad tahay keliya ii aqoonso. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaa ii sheegtay? Madaxweynaha Etoobiya la dirirsan yahay, kama gorgortama badda aawo kuwii lahaa. Ii sheeg aniga ila macaamilow maanta. Hay, jaraa'idada adduunka oo dhanaa lagu qorayaa today ya saacadihii ugu dambeeyey. Holland ha dhihin, ma arkaysa macnihii adduunyada oo dhan waa ku tusi karaa. Weliba Etoobiya oo dekedda ugu weyn dhisanaysa ayaa macnihii ciwaan looga dhigay jaraa'idada caalamka. Waa kaa kinaalada, soo ma aragtid? Headlineska fiiri adduunka. Ma ahan haddee kanaalada Africa ma ahan, waa Yurub iyo America. Waay, waa kan headlineska hoosuu ku qoray. Etoobiya badda ugu weyn xaggee ka dhisanaysaa? Ee dekedda ugu weyn xaggee ka dhisanaysaa? Ma bad bay leedahay? Hakan Fidan ma aragteen? Warqadahaasa uma jeedaan? Addis Ababa ma tegey in khilaafkii Soomaaliya Etoobiya lasoo afjaray? Maxaa lagu soo afjaray? Etoobiya oo marinbiyood helaysa, access, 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 not business, not business ya, not commercial. Commercial waxaa lahaa kii Jabuuti ay la gashay oo kale oo waxay kala soo degaysay, laakiin access, maraakiib bay la imaan, ciidamay la imaan, yah, badday gelaysaa. Maalin badda hadday gashana madaa ka fujin kara? Ma 120 milyan baa bad ka celin kartaa oo aan bad lahayn? Fiiri, Soomaali Galbeedaa ka qaadi lahayd. Qofka dhulka ka qaadi weyday, maa baddaa ka qaaday? Baddan oo adduunyadoo dhan ay iska kalluumaystaan. Waana loo talin doonaa marka, waana loo talin doonaa. Waan diidnay, waxaan ka bixi weynay Abaaskuul, Ogaadeen, Jiidwaaq, ha waxay ka sarreeyeen Yantaar, saas waa ka bixi weyne soo maahan. Habargidir, Abgaal, Isaaq, Raxaweyn waa ka dhammaan weyne. Ilmaha aan dhalnay ciil bay ku noolaan doonaan forever. Iyo waxaan u abuurnay dagaal weligood ay ku jiraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u samaynayaa jiilasha Soomaaliyeed. Qabiilkaa doonta sheego, Majeerteen sheego, Hawiye sheego, Daarood sheego, Dir sheego, Danwadaag sheego, Digil Awmir. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu u abuuray jiilasha soo socda dagaal abadiyan ay ku jiraan, weligood inay ku jiraan dagaal, ama in la tirtiro ama inay dagaalamaan, labadaasay noqonaysaa. Adduunyadana waxaa lagu tartamaa dagaalka hawada, infantryga iyo badda, amphibio and paratroop. Xaggee lagu tartamaa adduunka? Yaa u dagaal kulul? Dagaalka hawadaa kulul. Qofka hawada kaaga adkaaday wuu kaa dagaal adag yahay. Waana macnihii sababta keentay Maraykanka iyo NATO iyo superpower saasay ku noqday. Hawada waay ee lug iyo ma ahan. Baddaa ku xigta marka, dhulka baddaa ka muhiimsan. Adduunyadana Ilaahay macnihii caalamkan bad iyo berri, badda ayaa badan. Dhulku waa 40%, berigan baddana waa 60% sida qiyaastu ay tahay. Adduunka diyaaradda markay socoto 80% waxay martaa ama 90 ama 70 bad bay martaa. Marka dhulka iyo badda, badda ayaa badan. Inta ku nool badda, inta ku nool berrigana Ilaahay bay u tirsan yihiin, laakiin badda ayaa badan. Maajuuj in la leeyahay iyagu xataa badda dadka macnihii ka dambeeyay ku jiraan. Badda meeshay ku egtaana Ilaahay besaa og. Marka si kastoy ahaataba badda haddii lagaa qabsado, dhulka waa lagaaga adagya. Gumaystaha markuu imaanayay, kan diyaaradaha wata maahane, diyaaradaha hortiye hadda baday ku yimaadeen. 400 oo sano burcadbadeed baa jiray. Waay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo wax walba anaa ku siinaaya, waxaa rabtid dalbo, laakiin dowladdayda keliya aqoonso, inaan dowlad ahay ee aqoonso. Somaliland marka maxaa lagu eedaayay? Aqoonsi bay Etoobiya ka rabtaa, badday ku bedelane. Maxaa loo lahaa?
Xasankii oo dowladdiisii adduunka Ilaahay macnii dowladda federaalka adduunka o dhan aqoonsan Soomaan, New York calankeedaa ka taagan, Etoobiya aqoonsi weydiisanaya. Sababta waa maxay? Ani waa cabsaday. Yaa Abi Axmedow, ha igu durdurinin. Ha xukunkan inaan sii joogaan rabaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood iga ilaali. Etoobiyaanka caqligooda way qabaan, Hawiye ma aaminayaan, way garanayaan. Haddana saasay tahay, Daaroodkii Digil iyo Miriflana way la shaqaysanayaan, yaa kanna way marsanayaan. Buuggii u qornaa Etoobiya kaasay ku socdaan. Bad waa helaysaan, Ingiriiska ma dhino. Markii dhulka Soomaali Galbeed iska faarujiya la yidhi, iska dhiiba, badaan idinkugu bedelaynaa, kanna waan haysanaynaa bay dheheen. Soo ma ahayn? Taasna waan rabnaa. Taariikhda meeshaasay taagan tahay. Waaya dadka marka shalay Hawiyenimo u difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud, war anigu markaan dhahayay war Xasan Etoobiyaanka waa beentiisii, dabaduu u dhiganayaa, erguu dirsaday, waxa masaajidka uu ka sheegaya waa beentii, la dagaalama waa beentii. Yaa waxaa ku qafilan sidii maamul goboleedyada uu burburin lahaa oo ma arkaysa Etoobiya intuu la heshiiyo, ma arkaysa macnihii villadaasi xukunka uu joogi lahaa, intaasuu ku dadaalaya ma ku dhahay. Hadde waxaa weeye beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Marka sidaas aan sheegay, sidaanaan safar ugu jiray, maba dheerayn, welina safarkiiyaan ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Welina safarkii waa aan ku jiraa. Maxaa ii sheegtay marka? Waa lagu taagan yahay Farduus, codkana gaabi, waa lagu taagan yahay, ma garanaysaa? Marka aaway ma arkayse macnihii dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud Waddani way dhahay, badduu difaacaya. War laxamadiisaan kuu sheegay, war waxaan ku dhahay erguu dirsaday, war waxaan isagaa soo saxeexay. Laakiin maanta waxay dul joogtaa Muuse Biixi bay dul joogtaa. Marka dadkii shalay tiimkii Muuse Biixi ee shalay dhahay marna waxaan nahay Soomaali, marna Soomaali ma nihin, mar Buni Haashim baan nahay, marna Dir baan nahay, marna Dir ma nihin, marna waa ka gudubnay Iri Samaalaan nahay, Iri Samaalana maba nihin, hadda laftii nagaa baan nahay, Oromaan nahay, dadkii shalay dhahay Amxaar baan nahay, dadkii shalay toole dhahay maantay gol joogtaa. Abiy Axmed haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi meeshaa rabtidaan ku siinayaa ee aniga keliya i aqoonso, Muusow waan isdaynuu yidhi. Marka ha dhiilkii hore waaba ka baxayba, meel ka macaanaan helay. Muuse Biixi marka hadda xisaabaa dul taalla iyo gruubkiisii. Ha isaga wuxuu rabay badda inuu kaga iibsado Sooman xukunka uu ku joogo isagana. Xasanaaba waa shaybe, war anaa xukunkayga war kaalayu yidhi niyow. Hadda ma fahmaysaa? Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaalida qurbahay wada jiraan inta badan, dalkana qaar baa jooga, dad baa ku wareersanaa. Ma arkaysa 24kii saac ee ugu dambeeyey macnihi waxaa ka dhacaaya, ma runba ma beenba? Soomaaliya meel walba aad joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddiini gatay. Etoobiyaanka macnihii uma ogolin dhahayeyna waxaa rabtii ka samaystuu yidhi. Itoobiyana ma arkayse sharci caalami aan soo maraabay dhahday, kaasoo ah ganacsi maan hadda ogow inay access u hesho badda. Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay hubkan waxaa loo soo watay in lagula dagaalamo Puntland, si ma arkayse Habargidiruu dagaal geliyey, si dekadaasi Garacad ay u xiranto oo ma arkayse Etoobiyaanka yacni ay wax kala soo degi rabaan oo suuqan 120-ka milyan oo dollar qofood macnihii beeca wax loo geysan karo adduunka dadbadni baa lagu xisaabtamaa suuqyada, suuqan wuu dihan yahay. Marka Habargidir wuxuu u sheegay Hobyo ayaan idiin furayaa suuqana, macnihii Itoobiyana dekadda waan idiin keenayaa, suuqa Majeerteenka uu qaadan lahaa idinka qaata, Majeerteen ha gaajoodo, annagaa talinaynu ku akhriyaan ku dhahay. Waaya Deni marka ayaan dhoweyd idaacadduu soo istaagay, sida aan rajaynayo, wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheenna, cadow nooma ahan. Dad baa mucaaraday, waxay dhaheen Deni wuxuu saasuu leeyahay Etoobiya cadowga maahna. Xasan Sheekh Maxamuuda meeshaas kaaryar ka heli gaaray oo Etoobiya waa cadowgeena yidhi maahano. Deni markuu sidaa dhahay waxaanu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abi dabada u dhigtay uu ogaa.
Uu leeyahay Garacad iska dhaaf, Hobyaan ku siinaya. Maxaa ka rabta adiga? Aniga ila shaqayso Ahwiye ah, Abi Axmedow. Aye ilkay cashar ma la caddeeya? War casharkan ma cad yahay? Horaan ma idinkugu sheegnay? Sheega dee, sheega dee Soomaaliya, horaan ma idinkugu sheegnay? War Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa bad iyo beri xaraashay. Waryaan been la idiin sheegin, waryaan ma arkaysa macnihii runta laga leexanin. Saasaan idinla wadaagnay annaga. Ma soo baxday mise ma soo bixin? War ma la socotaan warbaahinta caalamka? War Soomaaliya, waxa dhacaya ma ogtihiin? War Xasan inuu xaraasha ma ogtihiin? War Xasan inuu idin gato ma ogtihiin? Kacdoonka aad sugaysaan marka muxuu yahay? Fiiri, ummadda marka ay kacdoomayso qof shaksiyoo la dilay ka kacdaa, sida hadda ninkii madowga lagu dilay Maraykanka. Waaya, ummadda waxay ka kacdaa sicir barar lagu sameeyey. Ummadda waxay ka kacdaa diinteedoo lagu xadgudbay. Ummadda waxay ka kacdaa xadgudubyo lagula kacay. Bangaladesh waad u jeedeen. Waaya, dadka Soomaalida ah goormay rabaan inay kacaan marka? Mise qabyaaladda ayaa weli naga tan badan? Baddeenna, baddeenna, baddeenna. Shalay xamaskii aan u jeeday. War maanta ninka bad shalay Xasan wuxuu ku yidhi shalay baddeena aan difaacna Soomaan. Isagiyaa gatay, maa ku kacdaan marka? Muxuu ku gatay haddee? Wax kalena kuma gadanin. Wuxuu ku gatay saa rabtii waxyeel, aniga inaan madaxweyne ahay aqoonso bas. Maxaa lagu haystay marka Muuse Bixi? Walaalayaal, qodobkaasi sida waabirka ayuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Gaalkacyuu soo gaaray, sida maalmo ka hor aan idiin sheegnay inuu Gaalkacyo imaan doono. Laba qodob ayuu Deni Gaalkacyo u joogaa haddaan kaa dabageeyo. Qodob waxaa weeye, dekeddan Garacad ganacsatadii lahayd 50% baa sheerkeeda laga dhigay, 50%na waxaa ku darsanaya Imaaraadka Carabta. Arrintaasuu dhammaynayaa. 50% waxaa yeelanaya Imaaraadka, sheer ku darsanaya. Imaaraad iyo Xasanna way isdagaashan yihiin. Waaya, intaasi ma haysaa? 50-50. Meeshaasi Deni wuxuu ka helayaa 35 milyan ilaa iyo 50 milyan oo xaqalqalin ah, 35 up to $50 million oo ma arkaysa macnihii xaqa qalinka ah. Heshiiskana waa 35 sannadood cimrigii gaaraa. Ma iga haysaa? Qodobkaasuu u joogaa uuna dhammaynayaa. Qodobka labaad wuxuu u joogaa nimankii Habar Gidir ahaa ayaa saf ugu jira Deni. Meel la kala istaaga male Habar Gidir. Waxay leeyihiin, Deniyow, shaqaalo aan kuu noqonno, nagu shaqayso, saldhigna sii, Xasan Sheekh Maxamuud aan kula dagaalanno, cirbuu naga tumay, meel aan haysanno ma leh, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeyaan taaganna haddaan Habar Gidirnahay, meel aan maanta joogna ma jirto, saldhigna sii. Hadda saldhig dhul baa leedihiin may. Maxay rabaan? In Puntland ay garab istaagto. Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhawaaqo, ma arkaysa macnihii Xasan uu dhaleeceeyo, waxaa Xasan uu wada ma soconayo inuu dhaho, waayo waa maamul beesha caalamka, inuu warqad u qoro magaca Puntland ay dacwooto, markaas kadib iyaguna kor loo soo qaado oo ma arkaysa Xasan cirba ay ka tumaan, isla markaana uu maalgeliyo, ilaan maalgelin baa loo baahan yahay. Xasan qof iyo cod buu soo tuuray in doorasho dadban ay ka qabtaan Galmudug. Habargidirta kuwa diidan doorashada in la qabto iyo kuwa rabta doorashada in la qabto ma kala awood yara. In marka doorashada dadban lagu qabto Dhuusamareeb ama Galmudug, taasoo dhaawac ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yidhi teendho dambe loo noqon maayo, oo sidaa cirbaha looga tumo. Deniga nafsadiisii qofii cod uu yidhi, laakiin Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqduu rabaa, teendhadiiuna rabaa. Teendhada muxuu u rabaa? Xildhibaanada isagaa soo qoranaya. Deni wuu u jeedaa in Maaqir Macnihi Xamar lagu dhisaayo oo la rabo in lagula dagaalamo, in Dhulbahante la rabo in lagula dagaalamo. He sees all of this. Warqadda lasoo qortay 6 bilood ka hor, qofku waa inuu saacasilaa. Waxaa weye waxaasoo dhan isagaa loola jeedaa. Marka hadda saf bay ugu jiraan Habargidir, ma arkayse, Majeerteen waaya. Laakiin adiga Raxaweyne maxaa laguu sheegayay? Daarood waa cadow, aan iska celinno, sidaa aan yeelno. Ani horaan aan kugu sheegay, iyagaa kaaga horreeyaan ku dhahay. Keliya ma taagna ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Keliya sheekada 1920-kii markii Raxweyn ama Digil aw Mirifle ay u gurmadeen, keliya sheekada muku ekaan ku dhahay. Sheekada way ka dheer tahay. Abaabulka marka hadda ka socda Huurshe, qaybta 21aad, ciidamadii oo dhankaa u goostay iyo qayb isbaaro dhigtay, waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Marka Habargidir hadda waxay saf ugu jiraan Majeerteen. Siciid Cabdulaahi Deni Gaalkacyo meel la istaaga male, meeshuu ka degay. Laakiin Garowaa caasimadda ah. Maxay Garowe ugu kulmi waayeen? Garowe waxay ugu kulmi waayeen, Garowe sawirkaa ku dhacay. Garowe waa caasimaddii. Ninka Habargidira imaanaya horaa laga arki karaa, kamaradda way soo qabanaysa, adduunku waa wada mobile hadda. Laakiin Gaalkacyo waa isku raran. Habargidirtana dhinacay ka degan tahay, Majeerteenkana dhinacuu ka degan yahay, Dirtana waxaa weeye way degan tahay, Raxweyn way degan tahay, Soomaali o dhanaa ku nool. Waa meel lagu soo dhuuman kara waay. Marka Habargidir horta meeshaasay u dustay oo ogaada qodobkaasi. Waxaan u malaynayaa waa adiga haysaan isaguna. Ilaa iyo ku dhowaad 80 xildhibaan ayaa waxay ku jeedaan Garowe maalmaha soo aadan, haddaan qorshaha wax iska bedelin. 80-kaasi xildhibaan waxay isugu jiraan golaha shacabka labada qaybood, aqalka sare iyo kan hoose. Yay u badan yihiin? Hawiye iyo waxay u badan yihiin Mayland. Maxay meeshaas ka soo qaban rabaan? Oo ma Xasan Shiikhay ku taageeri rabaan Garowe inay tagaan? Oo hadda soo kuma dhihin magaalada Gaalkacyo Hawiyaa saf ugu jira, Habargidir siiba ayaa saf ugu jirta, ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Abgaal ayaa shalay bannaan baxay. Maxay leeyihiin? Xasanoo waxaa wadid ma shaqaynayo. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan in digada laga dhigaal rabaa. Ciidamadii qabiilka Bilidoogle lagu tababaray ee Wacayslaha, gaar ahaan Cali Gaaf, Ceeldheer iyo dhulkan la geeyey, baabuurtan macnihii suugaga saaran lagu safaayo, Xamar inuu soo geliyuu rabaa for the next weeks. Markaas kadibna ciidamada hadda Xamar jooga in laga saaro oo isku dhafka ah, jufadiis keliya in Xamar ay u qabato. Saasay tahayna Abgaal iyo Habargidir way kala tageen. Bal Abgaalkii gudihiisi hadha hadha ma tahay mise maahan? Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda yaa baasha meeshaasay taagan tahay walaalayaal, way isdabagedisay waay. Su-aal baa meeshaan taalla. Ayaan dhoweyd Olombig ciyaartooy baa loo soo diray baa la yidhi, Damuljadiid ay soo direen, Baariis ay u soo direen ama Paris, France. Ciyaartooydii Soomaaliya matalaysay xaggey aadeen? Fiiri, ayaan dhexdaasa waxaa nala tusay naag uur leh oo Abgaala qabiilnimo lagu soo diray oo ordi wey Soomaan. Hadda tookada naag uur leh xataa ma nala tusay oo macnihii orodkii gabtay. Ma isdhiibeen? Ma dalkii ay ku noqdeen? Aaway nimankii Damuljadiid ay soo direen? Ani horaanaan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud fiisooyinkuu gataa ayaan ku dhahay, baasaboorka diblomaasigu gataa. Ha, kuwa shacab oo hataa Facebook ku jiraya baasaboor diblomaasi la siiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baasaboorka diblomaasiga shuruudaa lagu dhiibi jiray. Xasan markuu soo baxay diyaaraddu way buuxdaa, 20, 25,000 uu ka qaadanaya dadka America, Yurubna 20, 20,000. Haddana reerkiisu haddana ka dhigaa lacagtana uu qaadanaa, wuxuu soo qaadanaya waa reerkiisi. Markii ugu dambeysay Great Britain ay diiday safaaradda, wuxuu yidhi 70, 150 qofaa wataa.
Oo 150 qof miyaa brotocool ah? Haa, macquul maanay dheheen. 150 qofood ma qaadi karno, fiise ma siin karno. Way diideen. Waa tii uu ka baaqsaday ma arkaysa safarkii Ingiriiska ayaan dhexdaasa. Marka Xasan Muqalis uu ahaa soomaan haa. Maxaad moodaa marka aawa ciyaartoyda? Waa markii labaad haddee Olombiga ayaan dhexdaasa gabar macnihii la rabay Hungary inay u goosato iyo waad ogeydeen. Now Shiinaha markii in Hungary la geeyaa, hadda Faransa kuwii loo soo diray aawe. Qodobkaasi waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan sheego wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle u dhashay Mayland wuxuu yidhi garoonka Baledogle ama Ayfurugow ee ku yaalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kama soo degi karaan buu yidhi ciidamada Baydhabo laga keenaayo, maxaa yeelay waa ciidamo qabiil. Marka annagana qaran baan nahay, ciidamada qabiilka ah in garoonkaas ay ka soo degaan ma oggolaan karno. Hal su'aal baan weydiinaynaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan weydiinaynaa, Balidoogle waxaa lagu tababaray ciidamo Hawiye marka laga yimaado dhammaantood wada ah Wacaysle Cali Gaaf ayaa lagu tababaray. Diyaaradaa lagu keenay, diyaaradaana looga qaaday tababarka marka loo dhameeyey. Tababarka waxaa siiyey, ma arkaysa, macnihii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray macallimiintooda, macallimiin Soomaali ah oo ciidamadii Eritrea kow macallimada loo tababaray. Ciidamadaasi liiskooda macallimiinta ahaayeen xitaa Maraykanka meesha joogaa waa loo diiday. Maxaa yeelay Maraykanka waxaa weeye ciidamada la tababarayo faylka waa loo dhiibaa, isaga meeshuu saldhig ku leeyay, danabaa degan, faylka waa laga qariyey in loo dhiibana, ma arkaysa, macnihii waa la meerimeeriyey. Macallimiinta waxaa la yidhi faylka ha u dhiibina Maraykanka, ha u dhiibina, maxaa yeelay Maraykan fayl haddii loo dhiibo ciidan qaran oo ma arkayse macnihii ay ku xisaabayaan liiska ciidamada qaranka ay ku darayaan, maadaama ciidamada ay kaalmeeyaan. Laakiin ciidankan ciidan qaran ma ahan, in la ogaadana lama rabo. Waa kuwan hubkooda tuuganimada lagu soo gelinayo iyadoo dowlad ay ka jirto. Xasan uu man garoommada waa laga ilaaliyo hubka soomaan, taariibaa lagu soo gelinaya, Mareexaanka uu booba hadda, kuwa kalena Jabuuti ay yaalaan daroniska isqarxiye iyo kuwa kale meel la soo mariyo la la'yahay. Haddii toos loo keeno waa la diiwaan gelinayaa, intaasoo hubaa kugu maqan, cunaqabatayn waan kaa qaada, isla xisaabta maa imaanaya. Laakiin Xasan wuxuu rabaa hoose hoosey ciidamo qaranka aan ahayn in macnihii gooniya uu samaysto oo beel ah. Waaya, su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye ciidamadii Cali Gaafka ahaa oo lagu tababaray Baledogle, diyaarad lagu geeyey, oo haddana faylkooda markii lasoo tababaray Maraykankana loo diiday, dowladdan aan lagu darin, oo isla meesha diyaarad looga soo qaaday tababarka markay soo dhammaysteen Ceel Dheer la geeyey, xaafadaha macnihii Xasan Sheekh la geeyey, oo meesha maanta suugag loogu diyaarinaayo oo ma arkaysa cabdibalayaal la saaraayo iyo baabuurtan adag ee milatariga ah qarsoodiga ah. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaasi marka meesha laga soo dejinaayey haddana laga qaadayey qabiil ma ahayn miya? Muxuu u dhihi waayey kuwan waa ciidamo qabiil ma laga soo dejinaayo Balidoogle? Muxuu dhihi waayey lagama qaadaayo Balidoogle ciidamo qabiil? Muxuu u dhihi waayey marka uu leeyahay ciidamada Baydhabo ka imaaday oo isku dhafka ah oo state dhan ah, sharciyeysan, oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo ma arkaysa macnihii wasiire leh, oo hal qabiil aan ahayn, oo qabiillo isku dhaf ah oo dowlad ah, marka uu leeyahay garoonkooda kama soo degi karaan waa qabiil. War kuwan Cali Gaafka ah ee Balidoogle lagu dejiyey, tuuganimada lagu tababaray, oo hadda Xamara la rabaa in lagu qabsado, Xasan oo qabiilaadka Hawiye oo dhan xataa uu doonayo inuu sanka kaga garaaco, muxuu u dhihi waayey Jaamac marka kama soo degi karaan? Waa su'aal. Midda labaad, waxaan u sheegi lahaa dadka ka soo jeeda dhulka webiyada, gaar ahaan Maayow Maayga, waxaan u sheegaa oy Digil aw Miriflaa ugu horreeyaan, inta furin joogto oo dhan waxaan idinkula talinayaa inaad ka soo baxdaan. Waxba kuu fasiri maayo, laakiin waxbaan kuu sheegaa. Waxaan ku leeyahay maantay haddii aad joogtid Galmudug iyo haddii aad joogtid Hirshabeelle, meel allaaliya meeshaad joogtaan, waxaa idiin sheegaa inaad ka soo tagtaan. Xaggee imaanaynaa macallinka lugeeyow? Shabeellada Hoose inaad isku soo shubtaan.
Sabab aad u tiri waxbaan idin oga, ama imaadda ama ha imaanina. Haddii aydan imaanina idinkay idiin daran tahay. Haddaad timaadaanna horta ciidamada awalba 70% Xamar ay isku soo shubeen. Sababtay isugu soo shubeen maxay tahay? Maxaa yeelay furimaha marka la dagaalamo ama la laayo ciidamada, dhaawaca Hawiye waa la daweynayaa, dhaawaca Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daarood lama daweynayo. Marka taasaa horta keentay in Xamar ay isku soo shubaan ciidamadii waay. Laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay dadka howl baa socotee, meeshaan dowlad ma taalee, Digil aw Miriflow xisaabaa la kala goostaye, ha dhumin ee Shabeelladaas isku soo shuba. Bara ayaa la cayimay, barahaasi ayaa ciidamada lagu ururinaya wixii u dhashay stateka Maryland. Biyomaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Jareer ha noqdo, Jileec ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Banaadiri Barawaani ha noqdo, kuu doona ha noqdo. Bara ayaa jira, intana kama sheegaayo, soo urura. Macalimiintii tusaale yaraan ku tusayaa. Ayaan dhaweyd waxaan kula wadaagay ciidamo Hawiye ah, qabiil walba waxaa la yidhi 600 aan ururino. Murusade 600 keen, Xawaadle 600 keen, Sambaloolshe, Jacfar, Habargidi, adiga oo aan Hawiyiisam aan ku qabsanno dalka. Waan kula wadaagay. Qarsoodi baa meel loogu xareeyey.